Dhalinyarada ayaa lagu qiyaasaa Somaliland inay ka yihiin 75%. Masiirka dhalinyarada Somaliland waxaa u xil saaran hay-adaha dowliga ah ee Hay-adda Shaqaalaha Dowladda Somaliland. Hay-adda Shaqaalaha Dowladda ayaa lagu tilmaamaa inay guud ahaanba tahay rajadii dhalinyarada Somaliland min Laasqoray ilaa Lowyacaddo. Si loo soo celiyey hankii dhalinyarada ee 2 sano iyo 8 bilood ee uu abqaalayay guddoomiyihii hore hay-adda shaqaalaha dowladda, waxaan duubka u xidhanay in la hogo tusaaleeyo hankii dhalinyarada ee duuduubka loo xidhay, hal sano kadibna la daydayayo. Hal sano iyo dheeraad oo Farxaan uu hayo xilka hay-adda shaqaalaha, waxaa dhalinyarada candhuuftooda ay dib uga liqeen inay imtixaan hufan u galaan shaqooyinka dalka ka soo baxa iyo inay luntay rajadii qalinka oo hadda sida muuqata loogu noqday rajo iyo fafaalaheedu u muuqdo caaqil hebel baa wada, wasiir hebel ayaa iikaa soo diray iyo agaasin hebel ayaa warqadan ii soo qoray. Hore hay-adda shaqaalaha dowladda waxa uga madax banaaneed raadin badan kadib aanu soo ogaanay inay hay-addu ciddii shaqada waayeysa amaba laga saarayo liiska hay-adda shaqaalaha loo soo maro xeerarka hay-adda shaqaalaha dowladda u yaala, oo ay ugu horeyso digniin mar iyo lababa la siiyo. Digniin kadib haddii ay soo noqnoqoto dembigaasi ay amar ka soo saaraan hay-adaha ay khusayso, go-aana ka gaadhaan. Haddase inuu qofku shaqada laga saaraa waa mid fudud, waxay ku sugan tahay oo keliya wasiir, agaasime iyo asxaabta guddoomiye Farxaan oo ka soo cawda amaba dalbada ciddii ay isku dhacaan ee ku jirta liiska hay-adda shaqaalaha in laga saaro, looguna bedelo cid ay iyagu jeebka kala soo baxaan, kadibna iyadoo la qadarinayo islamarkaana guddoomiye Farxaan xushmeynayo la fulinayo amarkaasi. Islamarkaana halkaasi waxaa ku burbura hankii dhalinyaradu ka lahayd dalkooda hooyo, oo waa ta sababtay inay dhalinyaradu waddanka uga yaacaan shakhsiyaad ku takrifalaya awooddii dowladeeda loogu dhiibay inay iyagu ugu shaqeeyaan. Baraha bulshada ayaa lagu arkayay guddoomiye Farxaan Aadan Haybe oo bartiisa Facebooka kusoo daabacay kana jawaabay shakhsiyaad uu ka saaray hay-adda shaqaalaha kadib markii ay Facebooka ku daabaceen shaqadii laga eriyey. Intaynaan hore uga sii socon barnaamijka oo ah mid ay iska kaashadeen islamarkaana ay dhalinyaradu fikirkooda ku ururiyeen, bal aynu dib u jaleecno maalintii xil wareejinta mas-uuliyadda la saaray Farxaan Aadan Haybe, guddoomiyaha hadda, bal intay leekayd iyo sida hadda xaalku yahay.
Saaka waxaan wareejinayaa dhallinyarada rajadii qarankaan idinku wareejinaya. Anigu ama aan dhaqaale helo ama aan xil dambe qabto amaba yaanan qabanin, macno badan ma samaynayso. Rajadaa abuuran yaan shamiceyga la damin. Waxaan kugu wareejinayaa, guddoomiye, hay-addii shaqaalaha dowladda oo haybad leh, runtii gaadiid leh oo qalab leh oo qorshe leh, oo runtii aan wasiirada qiimaha badan ee qaranka haddana aan ku dirqiyi karin wax aanay iyagu xaq u lahayn inay maryaan ama ay marsadaan. Haddii rajadaasi dhowranto o ilaashanto oo imtixaamadaasi sidaa ku soo baxaan, baga Ilahi subxana wataala bagadaas maynu ku daynaa, way socon insha Allahu tacaala, way guulaysan doontaan. Saaka hay-adda shaqaalaha dowladda waxaa wada leh wiilka Boorama jooga, Boon, Baki, Balligubadle, Berbere, Burco, Buuhoodle iyo Baran, intuba waxay aaminsan yihiin hay-adda shaqaalaha dowladdu inay ka dhaxayso oo ay runtii qiimahaas ay yeelan karayso. Halkani waa halka Somaliland ka dhismayso ama waa halka Somaliland ka dumayso. Inaynu ilaalinno nidaamka tartanka qalinka iyo qiimaha wax weyn bay qaranka u abuuri doontaa. Sidoo kale shaqaalaha dowladda inaynu u naxariisanno, oynu horumarino, oynu hagaajinno oo halka ugu sarraysan la gaadhsiino waa yoolka hay-adda shaqaalaha dowladda. Dhaqaalay hay-adda shaqaalaha dowladdu waa dhoweyd dhexdaasa ku guulaysatay shaqaalaha dowladda lagu horumariyo. Saaka shaqaalihii iyagoo tirsan oo qalabka yaallo oo gaadiidka yaallo oo 2 sano ku dhowaad la shaqeeyey oo waxaasoo dhani baxeen, kharashkii miyuu dhammaaday? Maya, 35% baan ka isticmaalnay. Waxaa aad aragteen ee horumar qaran ka dhacay 70% ku dhowaad oo 7 milyan lacag ku dhow baan Farxaan Aadan Haybe saaka ku wareejinaya.
Sharmaarka dabadii imtixaan dambe ma qaaday hay-adda shaqaaluhu? Hankii dhalinyarada isaguna xaguu ku dambeeyey? 7 milyan oo dollar oo Farxaan Aadan Haybe la wareegay, maxaa loogaga qayb qaadan waayey horumaradii hore ee hay-adda shaqaaluhu u waday? Inan ka tirsanayd wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga oo shaqadii lagaga saaray waxaad u jawaabtay wasiir Hinda. Abwaan Cismaan Kujara wuu garnaqsanayaa, wuxuuna leeyahay 7 sano ayaan xisbiga Kulmiye ahaan aana gebyayey oon mushahar ka qaadanayay, maanta oo aan ka fikir duwanaaday xukuumadda talada haysa, maxaa mushaharkayga loogu aanayay madaxweynaha ayaad u gabayday? Bal aynu yar eegno in yar sida wax u socdaa Somaliland.
Inaan dembi ku qirtay uu dembigaa igaga saaray shaqadayda. Runtii sidaan u arkayey, qof isagoo ku raaligelinaya ama wasiir ayuu aniga shaqada iga saaray. Markii dambena uu isku dhex yaacay.
Siduu hadba maxay to isugu dhex qasnaaye marba Facebook igaga soo jawaabayaad ka aragtaan inuu aniga xaqdarre igu sameeyey, xaqdarradiina isaga ku caddaatay.
Ilaa xalayba dul sabaynaysay warbaahinta ayaan doonayaa inaan halkan kaga hadlo maanta arrinteeda. Marka afar qodob baan ka hadlayaa. Qodob waa kaa, qodobo kaloo inoo raaci doonaana way jiraan.
Hay-adda shaqaaluhu waxay u tafaxaydatay inay guud ahaanba godhir ku rido hankii dhalinyarada ee Somaliland. Lama garanayo sababta marka dhalinyarada looga saaro liiska hay-adda shaqaalaha, islamarkaana looga goosto mushahar awalkiisa horeba ahaa wax ka yar 1 milyan oo noqonaysa $85. Somaliland dhalinyarada iyo shaqaalaha dowladdu waxay ku jiraan ha hadlin, haddaad hadashana mushaharkaaga ayaad waayi doontaa, fikirkaagana ha ku cabirin qoraal iyo hadal midna. Hadda ogowow siyaasiyiin, inaad la fikir noqoto, inaad kasoo horjeesato, inaad wax qorto iyo inaad hadashaaba dastuurka Somaliland ayaa kugu damaanad qaaday. Xag kasta Somaliland Muuse iyo xulufadiisu waxay albaabada isugu dhufteen xorriyaddii hadalka, qoraalka, fikirka iyo guud ahaanba hankii dhalinyaro. Dhalinyarada kasoo jeeda Somaliland ayaa iyagu ah kuwa wadada xamarsii hayay muddadii uu dalka majaraha u hayay madaxweyne Muuse. Sababtuna meel kale ma ahe, waa xorriyad la-aan, kaaga sii darana shaqo la-aan sababteedu tahay haddaad hadasho mushaharka ayaad waayeysaa. Dhinac kasta Somaliland xaalku waa allow sahal, baaqyada shacabkuna waa kuwa xadhkaha sii goosanaya. Catowga dhalinyarada, oohinta iyo ilmada hooyooyinka ay xidhan yihiin carruurtoodu waa iska caadi Somaliland marka loo eego. Si kastoy ahaataba Somaliland, Muuse iyo xukuumadda Kulmiye waxaa laga cabsi qabaa muddooyinka dhow ee soo socda in la baafiyo Somaliland.